Waxaa halkan wafdigii maanta galay Foreign Officeka iyo Common ay maanta hortaagan yihiin. Waxaa ka soo dhammaadeen miitinkii iyo shirkii ay la lahaayeen madaxda gudaha ku jirta ee xisbiga, annagoo mar dhow dib ugu wareysan doono bal waxay kala soo kulmeen. Haatan waxaan ku soo horreysiinayaa musharax weydinkii haddeer galay gudaha, bal maxaa kala soo kulanteen, maxaase idinka qabsoomay codsiyadii hore iyo kuwan cusub?
Maya, horta aad bay u fiican tahay mar walba inaan dee la kulmno, maxay ahayday, wasaaradda khaarijiga ee Ingiriiska. Mar walba aan iswareysano. Sidaa de anagu dowladii ma nihin, laakiin haddana mar walba de xisbiyada mucaaradka nahay oo role baan ku leenahay siyaasadda Somaliland. Saddex qodob baan kala soo hadalnay nimanka odayaasha. Qodobka koowaad, doorashooyinkii Somaliland iyo sida dowladda Ingiriiska inooga taageerto iyo iska juwalkooda iyo waxa la qaban karaayo si aan doorashooyinka dib ugu dhicin. Talabaadaan kala hadlayna waxay arrinta Yemen, qaxootiga faraha badan leh ee Yemen inooga yimid, sidii ay caalamka inoo caawin lahaayeen waan weydiisanay. Waxay noo sheegeen inaanay weli wax codsiya oo aanay ka haynin dowladda Somaliland, laakiin marka ay codsiga helaan inay iyaguna roolkooda ka qaadan doonaan, inay muhiim tahay in xagga security-ga iyo xagga dhaqaalahaba laga taageero Somaliland dadka qaxootiga faraha badan ee iyagu ka imanaya Yemen. Qodobka saddexaad ee aanu ka hadalnay waxaa xagga caafimaadka inay ka caawiyaan Somaliland oo dhakhaatiirta iyo mashaariicda xagga horumarinta caafimaadka. Ayuu saddexdaa qodob baa u muhiimsanaa oonu kala hadalnay, haddii la yidhaahdo.
Waad mahadsantihiin musharax madaxweyne. Bal Cabdi Akir oo ah xogeeyaha maalgashiga iyo baayac mushtariga ayaan kelmad siinayaa, bal hadda isna waxa uu kala kulmay. Cabdi, maxay kula tahay maanta aragtidaad saad u aragtaa bal warkan gudaha maanta dacwadahaadu la gashay, maxaa ka mid ahaa?
Runtii aad iyo aad buu u fiicnaa meetingka lala yeeshay, runtii arrimaha dibadda lala yeeshay. Waana arrin runtii dee aan wanaagga iyo horumarka Somaliland. Runtii issue-yada laga hadlayna dee waa maqlaysay, runtii waan isku raacsanayn wixii wanaagga iyo dimuqraadiyadda ka turjumanaya, runtii waa laga shaqaynayaa. Runtii issue-yada laga hadlay issue Somaliland wanaaggeeda iyo horumarkeeda ka turjumaya ahayn. Runtii aad iyo aadna waan u soo dhaweynaynaa xusbiyada mucaaradkaana, sidoo kale waan u rajaynaynaa inay dariiqa maraan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxa aan ku yaro dhowaanayaa xogeyaha arrimaha qoyska, aan u malaynayo Kaltuun Cumar markii hore ugu horreysay inay tahay. Maxaad kala soo kulantay, Kaltuun?
Wallaahi wax aad u qurux badan baan kala soo kulannay. Siduu dee Jamaal iyo Daakirba sheegeen, meetingkeena waxaa meeting aad u qurux badan oo qodobadii aanu ka hadalnay oo dhan aan
Thank you.
oo si fiican naloo aqbalay wixii aan nidhi.
Waad mahadsantahay.
Kadibna maxay ahayd, insha Allah dee jawaabteedana waan heli doonaa soon.
Fosia, bal ii warran adigu.
Wallaahi war aada u wanaagsan baan kala soo kulmnay, rajana leh, oo qodobo aada u wanaagsan laga hadlay, saddex qodob oo muhiim ah oo ta u importansan ahayd Yamanta, dadka Berbera iyo Somaliland kusoo qaxay, sidii safetyga iyo securitygaba loo ilaalin lahaa, dadka qaxoontigan ahaa wax loogu qaban lahaa.
Okay. Halkaa waxaa idinku soo dhammaaday waraysigii u dambeeyey aanu la yeelanay dhammaan madaxdan meeshan ku kulantay oo ka hadlaya danaha Somaliland iyo guud ahaan danaha adduunkaba. Halkaa waxaa idinku soo warramayey waryaha gaarka ee ka soo warrama Atlantic Oceanka. Waa mahadsanti.